Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan maanta waxaan ka tacsiyadaynayaa taliyihii ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil, Aadan Guuleed Daahir, oonu xalayta ku soo aasnay xabaalaha dhakhtarka xoogga. Taliyahaasoo gacan ka xaq daranay si fawaaxisha ugu dishay 17-kii bisha saldhigga bilayska hortiisa. Aadan wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, addoon wanaagsan, sarkaal wanaagsan oo aad u qiimo leh, oo reer Berbere iyo reer Saaxil ku qiimo leh, gobollada dalkana ka soo shaqeeyey, oo gobol walba maanta looga tiiraanyoonayo. Waxaana ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii, ciidankii uu madaxda u ahaa, ciidankii bilayskii uu ka tirsanaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu cadaabalqabriga iyo cadaabkiisa weynba ka badbaadiyo. Addoon fiican buu ahaa. Anugu odhan maayo waa xidigle, anugu nin xidigle ka sarreeyey oo nooga qiimo badan oo darajo kasta ka qiimo badan buu ahaa. Waxaana nasiib darro ah ilaa maantada haddii aanu tacsiyadaynin madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ma tacsiyadaynin intii ka horraysay. Sarkaalkaa geeriyooday ma tacsiyadaynin madaxweyne qaranku muuna samir iyo imaan ummaddii uu ka baxay. Shalayto iyo daraadba magaaladan Berbere gudaheeda waxaa ka socday mudahoraad rabshado wata oo xukuumadduna si xun u maamushay, oo magaaladan dhexdeeda aad furin moodaysayoo baroon iyo sikaawi lagu ridaayay dadka shacbigaa. Gadoodkaa dumarkii iyo carruurtu wadeen oo shalayna u gudbay degmada Mandheera, oo jidka Hargeysiya Berbere u dhexeeya uu xidhnaa 7 saacadood wakhti ka badan. Waxa keenaya gadoodka sidaasa bulshada reer Somaliland oo gacan ku dhiiglaha la xukumay in la dilaaya shaki way ka qabta, waayo 8-dii sannadood ee u dambeeyey dalka Somaliland wixii gacan ku dhiiglaha waa la xukumaa, lama dilo, jeelashaa lagu naaxiyaa. Marka laga reebo askarigii dilay ganacsade, Ilaahay ha u naxariistee, Gacma Dheere iyo 3 qof oo la raaciyey, 8 sano waxba lama dilin. Sababtaasaa keenaysa dadku inay yidhaahdaan la dili maayo, kanna yaa la aasina, lugtaha layskugu xidho. Waa kalsooni darro shacbiga reer Somaliland oo dhan haysata ilaa iminkana jirta, oo aanu meydkaasi nagumuu soo gaadhayn inuu dhakhtarka ilaa intaa yaallee aanu dumarka iyo carruurta gadoodsan ka furfuri kari lahayn. Meel walbana waa ka jirta. Haddii aan tallaabo laga qaadan oonay xukuumaddu arrintaa wax ka beddelinna, cawaaqib xumaa ka imanaysa. Guddoomiyaha maxkamadda Somaliland Aadan Xaaji Cali waan ku hambalyaynayaa sida u shaqaynayo, cadaaladdu ku dadaalayo, sharcigu fulinayo, laakiin waxaan ugu darayaa u guddoomiye 400 iyo dheeraad gacan ku dhiigle oo la xukumay oo u baahan in la qisaasaa jeelasha ku jira. Guddoomiye, waa waajib ku saaran inaad amarto oo la fuliyo, la dilo. Haddii kale cawaaqib xumo foolxun ayay ummadda reer Somaliland ku dhex keenaysaa amuurtaasi. Tacsidaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan in yar ka odhanayaa maalmahan websaydada waxaa ku jiray oo weliba saaxiibadaydii aan iskugu dhoweyna saxaafaddu qoreen khilaaf dhex maray maamulka xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha laftiisoo iscasilaya. Arrintaa waxba kama jiraan. Aniga maamulka ila jooga xafiiskan, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo, wax khilaafinamay dhex marin. Mana jirto meelaan ku soo hadal qaaday wax la yidhaahdo iscasilaad. Ciddii la soo xidhiisho wariyo oo arrintaa wax iga weydiisana may jirin, oon idhi waan ka gaabsanayaa iyo inaan ka jawaabo ma doonayo. Hadday la soo xidhiidhana waxaan u sheegi lahaa inaanay arrintaasi jirin. Xoghaye maaliyadeedoo aanu leenahay heer gobol baa noo ma jiro. Inan kasta aanu leenahay contributionka dhexdayada noo ururiyo, inan kale Muuse Goobjoog ba laydhaa, laakiin magaca la sheegay waa nin heeriyo, waa nin ka mida taageerayaasha xusbiga uun.
Laakiin aan wax maamul ahayn. Arrintaa waa ka xumahay inay miidiyaa sidaa u gasho. Saaxiibadaydina raalligelin bay ka bixiyeen, waxay maanta igu yimaadeenna raalligelintii, anna waa ka qaatay raalligelinta, waxbana iskuguma hayno. Ummaddii maqashana intaa waanu gudbinaynaa inaan maantaba ka wada joogno oonay wax jira ahayn arrintaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa geeridii ku timi sarkaalkii Xidigle Aadan Guuleed Daahir oo ahaa ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan ciidanka bilayska, haystay qaybta birmirka ee gobolka Saaxil. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadiisii, waxaan ka tacsiyadeynayaa Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan, waxaan ka tacsiyadeynayaa gobolka Saaxil, waxaan ka tacsiyadeynayaa bilayskii uu ka baxay. Waxaan leeyahay ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Halyey buu ahaa wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Intaa waxaan ku dhaafayaa, waxaan raacinayaa bilaysku, daliilka bilaysku intii Kulmiyayna qabsaday ee uu waddankan Kulmiya qabsaday, bilayska dilkiisu wuu soo noqnoqonayey. Weliba saraakiisha uu nin walba askarigiisu madaxa ka tooganayaa wuu soo noqnoqonayey. Waxaana soo celcelinaya oo ku dhiiranayaa qofku hadduu cabsan waayo oo kii hore lagu naaxiyo jeelka, waxa weeyaan wuu soo noqnoqonayaa. Waxaan leeyahay arrintaa si degdega waxa looga qabto. Intaa waxaan raacinayaa, halkan waxaan websaydada ku arkayey ayaamahan aan ku arkayey xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil oo is haysta. Isma haysanno, manay dhicin taasi. Waa arrin si qaldan loo saaray, waa arrin si qaldan u baxday. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin annaga naga timi maaha, midaannu annagu isqabsannayna maaha. Waxaanu nahay howlwadannadii gobolka, guddoomiyihii wiila fadhiyaa, anigu waan joogaa, kuwii kale oo annagan iminka ka nimi inay iminka nala joogaan bay ahayd, laakiin hawl bay leeyihiin. Wax khilaafa oo na dhex maray ma jiraan haba yaraatee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.